Balaayaba waa intay reer Xamar hal hees kugu fahmayaan show. War annaga 34 sanaan idiin heesiin, every day, every month waxaa lasoo saari jirnay 10 heesood. Hal hees baad ka fahanteen, baashiba dagaal baad ka dhigteen. War anagu suugaan baa idinku garaaci jirnay. Afka suugaantana af fool xun baad noogu soo jawaabteen oo waxaad tirahdeen dhalfa Xabashi baad raadinaysaan. Tooka tooka wey, baashu way noo kala taallaa. Maxay tahay axdu? Axdu waa ceeb, ma garateen? Waxa weeyaan inantan yar gacal baa u tihiin, wiilkiina magaalada keenay, ka xishooda. Hadda annaga reerkan iskugu dagaalka badannahay waa Daarood, weliba reerka Harti lagu dhaado. Dagaal baana dhexyeelo, jiidaan isku hayna, waa ogtihiin. Haddana maanta Hargeysa waxaa jooga fanaankooda ugu weyn ee Harti, nin lagu dhahdo Iskaalaji. Hargeysa maalin kasta hoteelka ugu fiibisan habeen kasta ka tuma. Cedisaa umay karto. Wax magan la yidhahdaa jirta reer Xamaro. Wixii heesaha idiin turjumay ha idin baro wax magan la yidhahdaa inay jirto. War malaha Daarood baa u turjumay baan malaynaya heesaha. Reerkaasaa mucjisaa, acuudu bil. 34 sano kadib hal hees bay dagaal ka dhigeen reer Xamarkii. Waryaa, qaar bac madow sitaa yimid, anaba waa sidanaa bac madow dee maamo. 100 baa ka sheekaysa, 500 baa kusoo gelina. Bicihii UNDP daa la keenaya, ma meesha waa las dhalaalini. Waxa soo hadha waa la wada joogaa dee Xamar, ma fahamtiin? Inantan yar ee hal heesoo loo dhiibay aad ku haysataan, anagu 10 heesoodaan bishii idiin soo saarnaa qaali, ma fahantaan miya? Daaya haddaba, waa ceeb. Caasimadda ha ceebaynina, maganta ha ceeb. Annaga reerka Daarad la waan ismagan gelinaa, annagoo isjiida isku dilayna. Hadduu qof nooga tago hadda, haddaan Garoowe ka dego, cidisaa ima eegiso, waayo magantoodii baan ahay. Hadda haddii uu halkaa kasoo dego nin Daaroodina, maganteeda weeyaan oo cidima taaban karto. War magantana hala bara dee reexa marka maganta bara. Nainaadeeray, nainaadeeray, soo ful diyaaradda. Rabshadan ma geli karnee, soo ful. Bacaha mimado anagu ma geli karna qaali, way adkaatay sheekada. Anagu suugaan baan naqaanaa, afkaanu ka dagaalanaa. Waa maxay gacantan iyo bacahan laysla daba yaacaya? Soo ful diyaaradda, nagama godida goosha fanka inaadeer, soo ful diyaaradda.
Horta waxay la yimaadeen sheeke ah markii wax walba u socon waayeen. Sheeke waxay la yimaadeen Daaroodkii, yani waxa weye annagu waan iseenaa, iyagini waxa weeye mar walba magantoodaa nahay. Ee adinka reexamarow hal idin baro oo garta wax la yidhaaha magan. Wiilki yaraa oo yani wiilkiini ahaa ayay macnaha gabadhaasi magantii, yani magantiis ay tahay, ha laga leexdo. Already waxay bilaabeen sheeke afaara qabiil. Muqdisho markay timaado ciyaal Xamar lama kala yaqaana Daarood iyo Hawiye wax la yidhaaho. Ciyaal Xamar, magaca ciyaal Xamar goosha Isaaq in la baray rabtaabu ayadaaba doonayso. Waxay leedahay 34 sanaa idin caayeyna oo idin soo heeseynay. 34 sano waxaad soo caayeyseen oo soo heeseyseen, dad idin dhimrinaya ahayn. Waxay leedahay waa dhow yihiin, ha laga leexdo, ha la soo dhoweeyo, yani yaa la yeelin, waa yani waa dad yara dib jira, ha laga leexdo, yaana lasii fogeynaa lahaa. Laakiin markaad wax garan weydeen, si walba laydin yeelay, yani roog cas iyo roog cad iyo roog madow iyo wax walba laidinku soo dhaweeyey iyo mid casaan ba laidinku soo dhaweeyey, waad fahmi weydeen. Haddeertaan marka doqontu waxay wax ku fahantaa waa un in bugbac, yani waxaa wax lagu fahansiiyo un. Haddeertaan marka inaad la soo istaagtaan Daarood baa isheennaa, maganta annagu ku jiraa, Daaroodku waad ka baqdaan dee sida saxda ah. Daaroodka inayn la gorgortami karin, la dagaaltagi karin, yani maanta qof Daarood aad Hargeysa inan ku dhex qafaashi karin waa la ogyahay. Waxa yani waxa weye kolley aad ogtihiin waxay tahay dadka marna aad leeyihiin urur Soomaali, irir Soomaali asla nahay, ayaa haddeertan waxaad doonaysaan inaad marna waxa weye dhahdaan innagaa isku magan ah, innagaa haddana kala magana inaad dhahdaan. Markay xagga idinku yimaadaanna waxaa aragtaa ku samaysaan, markay inta yimaadaanna waxaa rabta, markay inta yimaadaanna waxaad rabtaan inaad dhahdaan annagaa 34 sana idin soo caayayna, maxaad wax u fahmi weydeen? Cidna waxba idima yeelayso. Magaalada Muqdisho cid walbaa timaado, cid walbaa yani maanta waxaa weeye la isdhihi karaa. Haddi waxaa weeye haddi kolley waa magaalada Muqdisho waa uu yani imaan karaa, cidna waxay dhihi idin dhihi mayso. Laakiin sidii hadalka runta ah, hadalka runta oo saxda wuxuu yahay goosha Isaaqna ka maqan cid halkaasi aad ku magangeliseen oo aad ku dhaafteen haddii ay jirto, waa cid aad ka baqaysaan, waa cid aad ka gambanaysaan. Sideedana yani doqonta waxaa la yidhi iska celis bay wax ku leedahay. Markii yani cid idin iska kiin celiso, wax idin tiraahdo jac idin iska kiin dhahdo, oo markaad yani alyaddu bilyaddu ay tagtana yaddu yani waxa weye idin qaado, waxaad yani intaad samaysaan yani idinka goyso, intaa unbaad wax ku fahantaane, ciddaa unbaad ka leexataan. Yani ciyaal Xamar oo iska miskiin ah, waxba aanan garanaynin, maanta yani haddii la yidhaahdo waxaa laga hadlayaa xitaa qabiil iyo ficil baa la samaynaya, xitaa aanan garanaynin.
Inay maanta ficil sameeyaan haddii aad ka xumaateen, waxaa idin leenahay Hargeysa Xamar awalba iskuma dhigmin. Gabadhii niyartaa soo kaxaysta magaalada waxaa weeye kolley ay ka timid goofka yaraa geesta, meeshaasna waa idinkugu nabadgelaysaa, cidna wax idinka dhimayso. Intaa markaa naga soo tago, Goosha Isaaq muuqaalka markay soo duubto kadib waxaa jirtaa leeyahay arrin oo yani waxaa weeye in badan aan maalin dhaweyt muuqaal baan kasoo sameeyey, laakiin si waxaan oga hadlay kolley reer magaalaysan oo weliba aan isiri bal gabadha waxyaalaha qaar kuma habboon in la yidhaahdee bal ha laga dhaafo. Goosha Isaaq maalin hor waxaad ogeydeen inay dalka dibaddiis ka timid oo waxaa weeye Somaliland markay kusoo laabat kadib ayadoo airportka ku sugan sirdoonka inay intay qabteen, waxa weeye ayada afkeeda siday ka sheegtay weyde ay tiri, ayadoo haddii aanan la xirin waxna loo geysan, laakiin siday sheegtay gacan jug ka soo gaartay. Waxaa la sheegayey waxay yani waxaa weeye soo bandhigaysay inay gacan tiri gacantaa jug baa iga gaartay, teleefoonkaygi intii la qaataa waxaa laga dirsaday sawiraani, waxbay sheegaysay. Isku soo wada duubo, Goosha hadda maanta waxaa lagu heystaa leeyahay Gooshahay awa gacantii. Waxaa lagu heystaa waxay tahay gacanti ku xanuunaysa meeday horta xagga noo dhig reer Xamar iyo dagaalkii gacantii aad tiri Cabdiraxmaan Cire iyo wiil in adeer wiil yani waxa weye isaga adeer u yahay Facebook wax kusoo qorqoraya, yani intii baa lagu heystaa aad tiri aaway gacantii. Midda kale telefoonkii ay tiri sirdoonkii baa iga qaadeen oo waxbay yani ka dirdirsadeen islaanta. Waxaa la yidhi arrin waxaa jiray oo halkan yani waxa weye cid walba aysan ogeyn aan oga sheegaya. Arrin waxaa jirtaa leeyahay dhegebi ahaanba gabadhan inay yani magaalada Muqdisho si dhumaalaysa ku tagtay, weliba iyadoona la ogeyn magaalada Muqdisho ay ka degtay, halkaas inay hoteelada ugu qaadisay magaalada Muqdisho ay joogtay ee weliba halkaas waqti ku qaadanaysay. Waxaa la sheegay marka reer Muqdisho yani hoteelada ay degtay marka ayada magacoodana halkaa ka sheegay ma doonaye, yaa waxaa la yidhi hoteeladii ay degtay kaamiroodhin loogu xiray. Fiiriya, hoteeladii ay degtay ayaa kaamiroodhin loogu xiray. Kaamiroodhinkii meesha loogu xiray waxaa leeyahay gabadhan oo ah hogaamiyaha beesha Habar Awal oo yani waxaa weye Miss Goosh Cadda ah ayaa waxaa leeyahay meesha ayada ah waxaa loogu xiray muuqaalo si looga duubto kaamirooyin. Muuqaaladii loo laga duubay weliba hotel kamid ah hoteelada magaalada Muqdisho ku yaallo ayaa macnaha gacanta ku dhigeen. Kadibna ciddii markaasi inay ku rakaateysan rabtay ayaa waxay la wadaageen qaar kamid ah muuqaaladii oo weliba gabadha iyada ma naqaana haddii ma ayada keligeed ba ma cid baa kula jirta lama sheegin ilaa haddeertaan. Laakiin markay ogaataa la yidhi in gabadhaas magaalada Muqdisho inay joogto, in xogteeda la ogaaday, muuqaalo in laga duubay ogaatay, intaas sifaan loo soo bandhigin maadaama cadow badan ciladii aan loo jibinin, waxay soo bandhigatay sirdoonkii baa i dilay, gacantu yani waxa weye xooggaygii baan saan noqday, kan baan noqday, wax saas baan yeelay. Markii dib loo sii baarayna oo weliba kaamirooyinkii yani xitaa ku xirnaa airport markii la baaray waxaaba lasoo ogaaday waxay sheegaysa inay waxba ka jirinbo. Waxaa lasoo ogaaday waxay sheegaysa in gebi aysan baxalba ka jirin. Calaa kulli xaal, Gooshiisaa horta waxaan leeyahay Goosha horta ayadaa oo maanta qaan loo haystaa, qaan inay maanta meel soo istaagto oy tidhaahdo Daaroodkiyaa macnaha waxaa weye heesi u fafasiray, taa waa lagaaga daran yahay. Orodoo muuqaaladii waxaa weeye aad canshuurta ku bixinaysay, maadaama waxaa weeye dadka maalmaha dabacaanka ah haddii muuqaalo laga duduubto waxaa la lahayay bil walbo cidda reerka biilkeeda adigaa bixinayo $1,000, $2,000 wixii laga qaadi karaa laga qaada. Macnaha lacagihii macnaha markay awoodi weyday ay ogaatay yani waxaa weeye hali yaraa ayada ay veebkii ku cabaysay inay ka badnaan waayeen iyo macnaha meel wax la soo gacan baa laga jibiyo kan baa la yeelo, yani sharci bay soo dhijis macnaha gacantii awaa meeday. Maanta waxa la isku haystaa waxay tahay horta gacantii yaa horta la isku haystaa horta away gacantii intaa ree Muqdisho iyo ree Heblow intaadan ka hadlin. Horta waxaan idin leeyahay horta reer Somalilandow mashquul adinkaa iskugu filan, adinka isku mashquula. Wixii ka dambe waxaan idin dhihi lahaa ba un reer Muqdisho usoo yani waxaa weye quutay kartaan oo dhihi kartaan reer Muqdisho ay Daarood iyo Hawiye aad u kala baxdaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaan mid ka xig kulmi doona muuqaalka nolaa gare subscribe noo saar oo weliba nagu soo biri doona cusub tahay. Haddaa hore joogto waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihi.